Al-Shabaab ayaa gaadhi siday qaad iyo dadkii saarnaaba waxa ay ku gubtay deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose, sida warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Macalin Mustaf.
Sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose, Shabaab ayaa xalay fiidkii waxay gaari qaadsiday ku gubeen deegaanka Bartamiin oo u dhexeeya Golweyn iyo Buulamareer oo ka tirsan gobolkaasi. Dad goobjoogayaala ayaa inoo sheegay in xalay fiidkii mar qura ay ka war heleen gaari halkaasi ku gubanaya iyo dad dalbanaya gargaar. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in falkaasi ay ku geeriyoodeen ilaa iyo afar qof oo ka mid ahaa dadkii gaariga saarnaa una rarnaa qaadka oo laga keenay Buulamareer loona waday Shalaambood. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolkaasi Cabdifataax Xaaji, ayaa sheegay in hadda aysan ka hadli karin dhacdadaasi, balse ay wadaan baaritaan iyo dabagal. Gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ka mid yahay gobolada ugu colaada badan dalka, waxaana isku haysta oo isku horfadhiya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM isku dhinaca iyo Al-Shabaab. Sidoo kale gobolkaasi mararka qaar waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo u dhexeeya beelaha wadadega gobolkaasi. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.